Xataa wuxuu ahaa weli xilliga oo qalinka inta la qabto dhiin dhar la siinaya oo balis dhibeeni maaragta, xilligaasoo make up jiri jiray. Hadda waqti oo kaa qaadanaabo waa hor fadhiya naagta, waa fiirinaya, waxaa ku jira antan aroos may ka imaaday, iyadoo aroos ka imaaday maa tacsidi loo soo sheegay, makusoo kor dhacday, aroos may u socotay, albaabka may tacsidi ka aragtay, makusoo leexatay. Anoo su-aasha isweydiinayo, qof aa su-aasha isweydiin kara soo ag fadhiista, waa weydiiyey. Waxaa la yidhahay naagtan xaafadda bacaanay ka tahay, markaa la dhinto make up la-aan ma aado.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta taas aawe taas camal waa u baahanaa nolosheeda ugu baahnaya.
Saar Ookiyaalka xilligaa maxaa u xiratay? Waxbarashada aad iiga badatay naag oo
Waxaa uu sheegaya inaa waagii hore oo dagaaley ahayn ayaamihii group groupka beenay umaleynooyin dadkan.
Maxaa u sheegays?
Ayaamihii group groupka oo laysdagaalay.
Hee.
Beenay umaleynooyin, beentaada ay dhooyin.
Yaa dagaaley ahay adiga?
Ayaama kuna fi group.
Yaa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantii, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Roro iyo Saare Qosol Wanaag oo ah laba qofood oo saaxiibo ah social media iyo sidoo kale xitaa isla soo jaanqaadayay inta ka horreysay social media aysan nacaan noqon, ayaa ka sheekeynaya waxyaabihii ay soo mareen. Ee maxay tahay waxyaabihii ay soo mareen ay ka sheekeynayaan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo adigoona aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay muuqashada kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay sarto, muuqaalkan ilaa gareeyay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Saara Qosol Wanaag iyo sidoo kale Roro ayaa live soo wada galay, ayagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah, ayadoo aan ognahay labadan qofood waxyaabihii ay ka sameeyeen social mediaha ama hadalhayntii ay ka sameeyeen social media haba ugu badnaatee. Saaro Qosol Wanaag ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii ay soo mareen inta aysan caan. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Bal marka hore aan isla daawado.
Xataa wuxuu ahaa weli xilliga oo qalinka inta la qabto dhiin dhar la siinaya oo balis dhibeeni maaragta, xilligaasoo make up jiri jiray. Hadda waqti oo kaa qaadanaabo waa hor fadhiya naagta, waa fiirinaya, waxaa ku jira antan aroos may ka imaaday, iyadoo aroos ka imaaday maa tacsidi loo soo sheegay, makusoo kor dhacday, aroos may u socotay, albaabka may tacsidi ka aragtay, makusoo leexatay. Anoo su-aasha isweydiinayo, qof aa su-aasha isweydiin kara soo ag fadhiista, waa weydiiyey. Waxaa la yidhahay naagtan xaafadda bacaanay ka tahay, markaa la dhinto make up la-aan ma aado.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta taas aawe taas camal waa u baahanaa nolosheeda ugu baahnaya.
Saar Ookiyaalka xilligaa maxaa u xiratay? Waxbarashada aad iiga badatay naag oo
Waxaa uu sheegaya inaa waagii hore oo dagaaley ahayn ayaamihii group groupka beenay umaleynooyin dadkan.
Maxaa u sheegays?
Ayaamihii group groupka oo laysdagaalay.
Hee.
Beenay umaleynooyin, beentaada ay dhooyin.
Yaa dagaaley ahay adiga?
Ayaama kuna fi group.
Yaa dagaaley ahay? Iga dabageey anakaa mas adi kaligaa?
Groupka dhanaa ku haystaan, ani keligay maa dhahay.
Gruub kalena ahaa dagaalooshin, laakiin labada qof oo dhuumin jirta ani aada bisa ahayn. Maxaa khalaas, maxaa ugu sheegi weys?
Mana qarxinay marka, yaa rasuulallah.
Badda aadi jirna, waxaa ku marmarsiiyan jirna, waa soo soconaa.
Ana waxaa hadda waxaan dhahaye feerahan dadka ka tumay, nalayaalaan soo jejebiyey, caadee iyo qarxinuu saayta.
Nalalka dadka kale soo jibiyeen oo markoo dagaal soo dhamaada noogala sheekeynay, halahaas iyada qaadatay, anaa soo galay idin dhahda wax ka jir male, been iyo barbagaando waay. Aniga iyada markaa dagaalkaas la sheego waxaa iga bixi jirnay, waa soo soconaa, baabuurkaa soo saaranah, ishaaradaa xiran, ee jidka busy waay, booliisaa nagu dhegay, waana la xiray. Xataa marmaraa ku marmarsiiyo jirnay, marba duumaa sheegi jirnay ilaa nagala quusto dagaalka manala soo sheegi jirin. Gadaalihii dambe waxaana lihi jiray dagaalka markoo dhamaadana lihi jiray, ayee labadiina waaba lidinka saay kaalay imaa dagaalkaa lidinkaga sheekeeyay, macruufaa ka noqona xaafadda dagaalaa qaadi.
Hadda waa ana laho, hadda waa ana laho. Ani adi saara hal life ay ku jirtaa, laba meel ay kasoo gasho, waa waalatay.
Ciribkay iskaaga egyihiin.
Sistare islaana iga haasay inaan ku socdo, ma ku soco karaa?
Islaan?
Haa.
Inkaar maaragta adi?
Maya.
Islaan dhammaatay oo TikTok joogto adoo ku socotid da arko waa ku garaaca ani, sababtoo ah hasha keliya oo ciridka iiga eg adi waay.
Inuu il ku soo gaarto, il aa la seexatidna ma rabo. Islaan qaxuub oo dhammaad ah oo waxba ka harin oo caadada xataa ka go'day oo dhalmo xataa laga sugoonin, inkaarteeda si toos ee xabad camalkaaga dhex baxay, ma ogid?
Magaceeda ma sheegi karaa?
Maya.
Waxaan rabaa dhalmada inaan dib aan laga yaabo lacalla caadada dartiis inay dhalmada u furmato.
Buraash magaceedana ha sheegin, hana ku fogaanin. Tii lambarkeeda inuu yahay is aragto, ha gashato, hana soo qabato.
Haa, sixirleeda, sixirleeda la dhahaa.
Sig sig sig, isku tuf, isku tuf, isku tuf, isku tuf. Sicir wax jira waa isku tuf. Ku soco, u taataabo, u taataabo. Sixirolooshinka waa laga cabsaday. Qofkii Ilaahay la shikriyey bini aadan macfinaaye. Kor le ka marmar, u buraash ku dhufo, hal buraash.
Waa laga yaabaa inay iskasto, waa laga yaabaa inay iskasto.
Sixirooley dadka dhanba iyadoo ugu soo far muuqato inay isfahanto waa lagu qasban yahay. Magaceedan ugu darta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo dhirruqna ugu darkisto.
Sixiroolayaasha ku socda isku malaynayaan magaca ha sheegin.
Waa kaase.
Sixiroole walba iyadaa labada gees fiirinays. Animiya, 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 waa soo halow naaya sixirooleyda la sheegayo, animiya mas adi haas dhahan, haas weydiiyaan. Ku fogow, wax yar ku raaxayso.
Hoy sixirey maana iisha futaweyn waa dhaq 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 dhaq. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maaniishkii korfuuli lahayd waa soo qabatay, maxaa u yeeshay?
Ay ay, isug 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 isug, ukaalihe aawe, ukaalihe aawe, laba ukaala lee wataa.
Saa qabso, adag camalaaba keentay sister. Saa qabso okiyaalka, wax noocaan oo kale waa raadinayniba okiyaalka loo ordo. Soo qabso, alla masjidoo jooga amleynaa kutubkan korkiisa saaran yahay.
Roro waay.
Isug, ukaala u gashta.
War su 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 hablaha hablo weyn waay.
Labaad oo ku yaala kan kula fadhiya u dhiib.
Idib no.
Kodi waay.
Wada ookiyaalo, haa, wada ookiyaalo.
Kaa ciiline.
Sug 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 sug, waa kana ukaalo waa ku gashtay.
Saa ordaysa ordaysa kale maa keentay.
Afar indhood waaye dadka ookiyaalka wax ku aqriya waaye, dhinaca kale ka yaali.
Garanaysa gabdho oo la duubo waay.
Ade abaay, runta ku sheegaa, ukiyaalaha maxaad ku sheegaa ma u gashtay, waa ku arki waayey.
Anaa hadda soo wada booni arki waa ookiyaaloo raadsaday. Wallahi alcadiim afkeega kala baxay hadalka. Nin anagana bareejanayso looma jeedin ayaa.
Abaay abaay, ceeb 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 ceeb, naaya naaya iyo waxaa joojiya.
Haye, yarey yarey ma dhihi karaa?
Yare ceeb, waa hooyaa ku soo korisay, ceeb.
Hay.
Ishxum.
Yarey yareyna ceeb miya?
Eh.
Yarey.
Yarow.
Walaashay ceeb ma ahayn, yarow iyo yarey iyo waxaas.
Yarow.
Walaashay.
Ceeb miya?
Wallahi walaashay.
Eh.
Asina
Hay walaashay.
Waa kaaday walaalkeeday.
Cidan oo masaajidka oo kasoo raadiyeen baashaalka maxay ahayd?
Anaa yaaba. Abo masjidkaa joogtaa?
Quraan alsaaro amlena.
Qur'aan ma saaraya.
Ah, Quraan noo saaro abaa.
Walaalo TikTok sixiraa ku jiray xoogaa qur'aanka sixirka buri ku aqri.
Hal mar noo tuf khayr Allah.
Fain kaanuu sixran faabtilu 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 noogu aqri.
Haddaan ku akrinaya baa ii dhigayso.
Kutur kutur.
Haya.
Shorty wanna be a thug. She trying to find a.
Hay sister.
Sixiroloshinku waxooda la akhriyaan oo iyaga buux gidgidi akhriyaan.
Wallahi heesuu galay waxaas maal adkeys kala sistere.
Guryaha laga soo buriyey masaajiday jiifaan.
La wallahi de.
Wallahi gacanta xataa Gacanta xataa shabada inta uu qoran waa dhow dhow ee waa ciyaal oo ciyaal darbijis waa lasoo aruuriyey masaajidka la caawa jiifta meel ma lidin hayo.
Galay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.